وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Buuqu waa badan yahay, warbal hala aamuso. Qur-aanka haddii la akhrinayo, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Naxariis Rabbi haddaad doonaysaan, qur-aanka u aamusoo dhegaysta. Idan si ay naxariista Ilaahay noogu soo degto, bal ha la aamuso oo buuqa ha la yareeyo, cayaalada ha lala hadlo, hooyooyinka ilmaha kaxaysanaya si yaroo tartiib ah, buuqa insha Allahu tacaala iyo tashwiishkana laka yareeyo. Suurat Ljinni ayaan ku dhex jirnay. Waxaan maraynay waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waana almasaajida masaajidu lilaahi, Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu ha baryina, maca Allaahi alle mici la jirkiisa, axadan ruuxna ha baryina, ha ku baryina. Yacni masjid Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay iska leeyahayna, yacni Ilaahay keligii baa lagu caabudaa, Ilaahay keligii baa lagu caabudaa. Haddaad cibaadaysanayso, Alle keligii u cibaadayso. Haddaad cid baryayso, Alle keligii baryi. Haddaad masjid ku dhex jirto iyo haddaad meel kale joogto. Ayaddu waxaa sabab nusuulkeedu u ahaa baa la leeyahay, Yahuudda iyo Nasaara markay kanaa'istooda iyo biyacda meelaha ay ku cibaadaystaan markay galaan, shirki bay la imaan jireen oo ay samayn jireen. Walaa zaaluu, ilaa haddana waa sidii oo way sameeyaan, shirkigaasi samaynayaan. Walidaalika muslimiinta waa laga nahiyey inay shirki masaajida ku dhex sameeyaanoo wa ana almasaajida masaajidu lilaahi, Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu ha baryina, maca Allaahi alle maci, axadan ruux kale ha baryina, alle keligii yacni barya oo waa maxay cibaadada isaga keligii u khaalis yeela. Wa annahu amar iyo shaniye lamaa qaama marka uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Alle, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, yadcuuhu isagoo Alle baryaya, kaaduu waxay sigeen gaaladii yakuunuuna inay noqdaan calayhi dushiisa libadan kuwa isfuulfuulayo oo iskorkorayo isbuuranaya. Yacni aayadda iyadana waxaa la tilmaamayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam mar alla markuu qur-aanka isla taago uu damco inuu uu tukado, waxaa imaan jiray jinka iyo insiga qaar ka mid ah iyaga oo markaa xamaas iyo xirsi iyo hamuun u qaba inay dhegaystaan kalimaadka uu nebiga ku qowlaya calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu fasiray maya ee kuwa nebiga la dagaalsan calayhi salaatu wasalaam oo doonaya inuu iftiinkan iyo dacwadan uu wada inay caburiyaan oo ay demiyaan isku dayaya ayaa isbuuran jiray oo waa iskorkori jireen, bimacnaa iyagoo carrada ka badan bay imaan jireen si ay dacwadani u damiyaan. Tiibaa marka uu Alle uu tilmaamaya wa annahu amar yashaniye lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonkii Alle, waa Nebi Maxamed sal ly slam, yadcuuhu asagoo Alle baryay oo u tukanaya isagoo taagan, kaaduu waxay sigi jireen kaanuu yakuunuuna inay noqdaan calayhi dushiisa libadan kuwa iskorkorayo oo dadaal waxay ka qabaan, ama kuwa iskorkorayo oo isfuulfuulayo, bimacnaa inay rabaan inay dacwadaasi dumiyaan oy ka takhallusaan. Labadaba waa lagu fasiray. Ayib, mana kari karaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay nuurkiisa waa taam yeelaya. Gaalo si kasta ha u nocdo, si kasta lacag ha ugu bixiso, si kasta ha isugu daydo, ma kari karaan. Iftiinkan Ilaahay subxaana wa tacaala cid celin karto ma laha. Ayib, waxaa lagu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ay tafsiirkaa dambaana la xoogeynayaa oo iskorkoriddan iyo isbuurashadani inay rabaan inay dacwadaasi ka takhallusaan. Waxaa lagu yidhi ku dheh Ilaahay baan baryayaa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Moxamed sal ly slam, inamaa in kale ma ogiye, adcuu waxaan baryayaa oo u cibaadaysanayaa Rabbii Alliha Rabbigay ah, walaa ushriku uma shariig yeelaya bihi Alle axadan cidna, yacni cid kale cibaadada ugu dari maya, waxa uu mudnaa uu xaqa u leeyahay cid kale wax ka siin maya. Ku dheh kuwaa doonaya inay dacwadaadii ay dumiyaan ama nuurkaa ay buriyaan. Qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Allow, inamaa in kale ma ogiye, adcuu waxaan baryi Rabbii Rabbigay baan baryi oo u cibaadaysan, walaa ushriku bihi Alle la wadaajin mayo axadan ruux kale la wadaajin mayo oo ugu dari mayo cibaadadiisa oo shirki u samayn mayo. Qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Allow, innii anigu laa amliku lakum idinma hayo daran dhib walaa rashadan hanuun, yacni anigu bini aadan baan ahay, hanuunna gacantayda kuma hayo, dhibna gacantayda kuma hayo. Yacni waxay la mid tahay qowla Rabbi jala wacalaa, qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaad ku tiraahdaa anigu bashar aadana adinkoo kale ayaan ahay, keliya waa lii waxyoodaa, marka wixii lii waxyooda un baan idiin sheegaa, intaa ku dheh. Marka Nebi Moxamed sal ly slama dhibna ma hayo, hanuunna ma hayo, cidna ma dhibi karo, cidna ma hanuunin karo. Walidaalika hadduu cid hanuunin karo, adeerkii uu jeclaa buu hanuunin lahaa, oo markuu dhimanaya uu aad uga murgay, uu jeclaystay inuu kelimatu tawxiid uu ku dhinto, Qur-aan uu kusoo dego lagu yidhi innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga ma keli karti inaad hanuuniso ciddaad jeceshahay, laakiin Alle isaga ayaa hanuuninaya cidda uu rabo. Walidaalika haddii Nebi Maxamed sal ly slama dhibna uusan cidna u haynin, hanuunna uusan cidna u haynin, ma cid kale wax u hayn? Waa maya, cid kale wax u hayn karto haddiiba Nebi Maxamed uu sidaa odhanayo. Qul waxaa ku tirahdaa Nebi Allow, innii anigu laa amliku lakum idinma hayo daran dhib iyo walaa rashadan hanuun. Qul waxaa tirahdaa Nebi Allow, innii anigu lan yujiiranii cid imagan gelinayso min Allaahi Alle iga magan gelinaysa ma jirto, yacni cid Alle iga badbaadinayso ma jirto, axadun ruuxna ma jiro. Walan ajida heli mayo min duunihi Alle sokodi multaxadan meel la magan galo ma helayo. Yacni haddaan Rabbi u cibaadaysan waayo oo haddaan u khaalis yeeli waayo cibaadada, shirkina iska ilaalin waayo, waxaad ku tiraahdaa aniga cid Alle iga badbaadinaysa ma laha. Maxaa yeelay Alle ciqaab iyo cadaab ayuu haystaa, qiyaamo ayuu dadka ku sugaya, halkaasuu ku maxkamadaynaya. Lan yujiiranii marka cid iga badbaadinayso min Allaahi Alle ma jirto, axadun ruuxna ma laha iga badbaadin kara Alle. Walan ajida heli mayo min duunihi Alle sokodi multaxadan meel la magan galo oo lagu badbaado ma haysto, ilaa balaaqan mooye, gaarsiin oo min Allaahi Alle xaggii ka ahaatay iyo wa risaalaatihi risaalaadkiisa iyo diintiisa la gaarsiinayo. Yacni waxa aan ku badbaadi karo waa in diinkani lii waxyooday inaan gaarsiiyo, balaaq min Allah, waa gaarsiin Alle laga gaarsiinayo, warkii Alle ayaa dadka la gaarsiinaya, wa risaalaatihi diinkii Rabbi iyo qur-aankiisii ayaa dadka la gaarsiinaya, taa keli ayaan ku badbaadi karaa buu yidhi. Idan diintu waa badbaado. Qof kastoo badbaado doonayo waa inuu ka mid noqdaa diintani dadka ka shaqaynaya, dadka u nusraynaya, dadka faafinaya, dadka garabka u ah, waa inuu qowmka ku biraa. Wailaa Nebi Maxamed baa dhahaya badbaadi mayo, meelaan ku magangalana ma helaya, keliya waxaan ku magangelayaa ilaa balaaqan min Allah, diinka inaan dadka gaarsiiyo oo Alle warkiisii dadkaan u sheego, wa risaalaatihi Alle diinkiisii iyo risaalaadkiisii qur-aankiisiina inaan dadka u sheego. Hadduu sidaa yeeli waayo ciqaab baa ka dhalanaysa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaarsii wixii Rabbi uu ku waxyooday. Wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah, haddaadan sidaa yeelinna dee shaqadii lagu diray maada gudan. Adduunkani shaqaa loo joogaa, qof walba mas-uuliyad baa saaran, shaqadaadii maada gudan way Nebi Allow. Wallaahu yacsimuka min annaas, dadkana Rabbi baa kaa haya eh waxba ha ka cabsanayna, adiga shaqadaada qabso oo inaad dacwadan iyo diinkan dadka u sheegto. Waman yacsi illaaha qofkii Alle caasiya uu ku caasi garooba iyo warasuulahu rasuulkii, fa ina lahu waxa u sugnaaday uu helayaa naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan, abaddan weligood waa ku jirayaan. Qofkii Alle caasiya rasuulkiisana caasiya naar uu ku waaraya abad alaabidiin buu gelaya, walciyaadu billah. Muu jeedaa? Idan Badbaado weeye qofku inuu Ilaahay uu ateeco, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalama uu ateeco. Hadduu sidaa yeeli waayana dee cagsigeedii buu helayaa, naar buu gelayaa wey. Ayib, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, waatuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydoo dhan jannay geli ilaa man aba, qofkii iska diida ma ogiye. Waa la weydiiyey, waman ya'ba yaa rasuul Allah, yaa janno diiday? Wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofkii i ateecana jannuu geli, qofkii aniga igu caasiyo oo wadadayda raaci waayana dee janno uu iska diiday oo isaga ayaa waa maxay gacmaha ka taagtay. Ayib, xataa idaa ra'ow, markay arkeen maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo loo ballanqaaday oo qiyaamo iyo waxa jiro janno iyo naar, fasayaclamuuna way ogaanayaan. Xataa idaa ra'owdhe markay arkeen, waa gaaladii mushrikiinta ahayde, maa yuucaduuna waxa loo ballanqaadaya qiyaamo oo naarahi, fasayaclamuuna way ogaanayaan wakhtigaas qiyaamo marka la joogay waxay ogaanayaan man ruuxeebaa adcafu tabar daran naasiran gargaare ahaan, yaa yacni u tabar daran inuu gargaaro helo, wa aqalu yaa tiro yar cadadan xagga tirada yaa ku yar oo ciidan yar haysta iyo tol yar yaa haysta. Ma ujeedaa? Allah casa wajalla wuxuu tilmaamayaa gaaladan warkooda la bixin wayey oo qiyaamo aan aaminsanayn waxay xaqiiqo ay aamini doonaan qiyaamo marka la tago, waxayna ogaanayaan cidda aan gargaaro haysan oo gargaarahooda uu daciifka yahay, man adcafu naasiran wa cidda gargaarahooda uu daciifka yahay, yacni gaalaa gargaarahooda daciifa, cid u gargaarta ma lah, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala yacni waa isku filan yahay, waa ghaniyun can alcaalamiin. Ma ujeedaa? Wa aqalu cadadan yaa tiro yar, markaasay ogaan doonaan yaa hee tiro yar oo waxaa weeye ilan tiradu waa waxyaalaha qofku awoodda iyo baawarka uu ku sheegtawa, yacni tiradooduna way yaraan doontaa, nasriga iyo gargaaraha ay raadinayaanna wuu yaraan doonaa, markaasaa laga aargoosan doonaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, in adri maa adri, anigu garan mayo, intaa waa naafiya. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, in adrii garan mayo, aqariibun ma dhow yahay maa tuucaduuna waxaa nilii yaboohayo, qiyaamadaa la sheegayo miyay dhowdahay, anig garan mayo. Ama amase yajcalu lahu Rabbii, Rabbigay wuxuu u yeelayaa uu u samaynayaa amadan wakhti dheer miyaa ka dhimanoo uu ugu talagalay. Yacni qiyaamo aniga ma ogi ku dheh. Qiyaamada ila intaa way weydiinayaan goormay dhacaysaa, mata saaca, mata saaca. Walidalika xadiiskii Jibriil markii uu yidhi mata saaca, qaala ma almas-uulu canha biaclama man isaa'il. Qofkan wax weydiinayay kan la weydiinaya waa isku sibay ka yihiin, adiga i weydiinaya iyo aniga li weydiinaya isku aqoon baan ka nahay way. Qiyaamo cid og ma laha. Marka taa ku dhe baa lagu yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa in adri anigu garan mayo, aqariibun miyuu dhow yahay maa tuucaduuna waxaan ilii yaboohayo qiyaamada la sheegayo miyay dhowdahay, garan maya dheh. Am amase yajcalu lahu Rabbii, Rabbigay baa wuxuu ka dhigayaa uu u samaynayaa amadan wakhti fog miyuu u yeelaya, wakhti fog baa ka dhiman, garan maya iyadana ku dheh. Dhowaan iyo fogaan waxay tahay ma kala ogi dheh, maxaa yeele waa cilmulghayb, cilmulghaybna Ilaahay baa og keligii, waa kana caalimu lghaybi, Alle cilmulghaybka isagaa og, isagaa u cilmi leh. Falaa yudhiru uma muujiyo, uma daahiriyo calaa haybihi haybkiisa axadan ruuxna uma muujiyo, ilaa man ruux ma ogiye irtadaa uu ka raadi noqday oo min rasuulin rasuul ah, fa innahu rasuulkaasi yasluku alle wuxuu qaadsiini min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ciidamo u diyaarsanoo ilaalinaya, liyaclama si uu u ogaado rasuulkaasi an qad ablaguu inay gaarsiiyeen, waa malaa'igtiye, risaalaati rabbihim, risaalaati rabbihim inay gaarsiiyeen Rabbi risaaladiisii iyo diinkiisii say u ogaadaan. Wa axaata Rabbi waa koobay bimaa ladayhim waxa agtooda ah waa koobay oo waa u cilmi leeyahay. Wa axsaa sidoo kale waa koobay Rabbi kulla shayin shay kasto cadadan tiro ayuu ku koobay, yacni waa u tirsan yihiin wax walba Alle. Halka waxaa la tilmaamayaa Rabbi cilmulghaybka isagaa og, cid kale oo og mala, caalimulghayb, cilmulghayb Rabbi unbaa og. Hadduu cilmulghaybka Rabbi og yahayna falaa yudhiru calaa haybihi axada, cidna uma muujiyo, cid kale ma taaliciyo, ma tusiyo.
Maxaa yeelay wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Alle agtii haybka furayaashiisaa ah, isagaa furayaashii haybka haysta, cid kale og ma jirto. Laa yaclamuhu ila Allah, alle ma ogi, cid kale og ma laha. Keliya waxaa laga soo reebay, waxaa og baa layidhi ilaa man irtadaa, ruux uu ka raadi noqday alle oo rasuul ah. Ila rasuulku waxaan loo waxyoonayay cilmulghaybkuu ka mid yahay, soo maha? Cilmulghaybkuu ka mid yahay waxyigani iyo nebigan waxaan uu ka sheekeynaya, qiyaamadan uu sheegayo, waxyaalahan la warramayo waa cilmulghayb waay. Xagguu marka nebiga ka ogaaday? Waxyiguu ku ogaaday, Allah u sheegay. Marka alle cilmulghaybkiisa wuxuu wax uga sheegaa ilaa man irtadaa min rasuulin, ruux uu ka raadi noqdoo rasuula ma ogiye, kaasaa cilmulghaybka wax ka og. Isna muxuu og yahay? Wixii loo waxyooday unbuu og yahay, wixii loo waxyooday keli ayuu og yahay wa. Isla markaa marka loo waxyoonayo oo cilmulghaybka waxyiga la siinayo oo lagu soo dejinayana, waxaa weeye ciidamaa loo diyaarinay waardiyeeya, si aanan nimankii shayaadiintii iyo jinnigii wax xadi jiray oo wararka dhegaysan jiray si aynan u dhegaysanin. Walidaalika fa inahu yasluku min bayni yadayh, wuxuu qaadsiinayaa horta rasuulkaasi loo waxyoonaya hortiisa iyo gadaashiisaba wuxuu soo dirayaa alleh rasadan, ciidamo. Waa maxay diyaarsan? Rasadku waa qofka diyaarsan oo meeshii loogu talagalay xaadirka ku ah, shaqadii loogu talagalayna qaban raba oo weliba mishin fulin raba. Ha, ciidamo Ilaahay uu diyaariyey ayaa nebiga horay iyo gadaal ka socda. Mujeedaa? Waxaa weeye walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa bay la mid. Alle cilmigiisu ma koobi karaan, waxbana kama ogaan karaan ilaa bimaa shaa, wuxuu doono ma ogiye. Waxa uu doonana waa maxay Rabbi? Yacni waa cilmiga Qur-aanka uu ku soo dejiyo qeybka ka sheekeynayo, wuxuu doonuu ka mid yahay. Intaa unbaa la ogaan karaa, inta kale cid ogaan karta ma laha. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmulgheybka ma og yahay? Nacam, waa og yahay intii looga waxyooday keli ah, intii looga waxyooday keliya ayuu og yahay. Cilmulgheybka intii looga waxyooday keliya ayuu ka og yahayo, inta kale shuqul kuma laha wey. Ayib, liyaclama marka si uu u ogaado, yaa ogaanaya? Macnaha waxaa lagu fasiray liyaclama, alle si uu u ogaado. Yacni Ilaahay ogaansho uma baahna, waa ogaa, hore waa u ogaa, laakiin waxaa laga wadaa siduu u xaqiijiya alle. Ciidamada maxaa loogu soo dirayaa oo nebigaa loo waxyoonaya min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan? Maxaa loo samaynaya? Si loo xaqiijiya liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim, inay gaarsiiyeen malaa'igtii waxyiga siday, inay gaarsiiyeen risaaladii Rabbi, malag nebigii loogu talagalay inay gaarsiiyeen, si loo xaqiijiyo arrinkaa. Marka la yidhi liyaclama, suu Rabbi u ogaado, in aad qalbigaaga geliso inuu Ilaahay horay waxba u ogeyn, uu gadaal ka ogaaday, taasaa meesha laga saaraya. Walidaalika waxaa loo keenay wa axaata bimaa ladayhim. Rabbi waa koobay waxa hortooda ah iyo waxa mustaqbalka dhici doona cilmiga ah, Rabbi waa ogya, waa koobay, si aadan marnaba qalbigaaga ugu soo dhicin Rabbi cilmigiisa inuu wax ka maqan yihiin. Waxaa weliba intaa lagugu sii adkeeyey wa axsaa kulla shayin cadada. Rabbi wax kasto wuxuu ku koobay tirsi, yacni adduunkani wax walba waa u tirsan yihiin, wixii wakhti hore dhacay, waxa dhici doono, waxa aan dhicin hadday dhici lahaayeen sida ay noqon lahaayeen xataa waa ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mujeeda? Yacni taasaa marka laguu sheegay wa axaata bimaa ladayhim wa axsaa kulla shayin cadadan. Liyaclama marka Rabbi baad u celin kartaa. Waxaa kaloo la yidhi liyaclama, nebigana waa loo celin karaa, si uu Nebi Moxamed sal ly slam u ogaado, u xaqiiqsado malaa'igtii inay gaarsiiyeen, qad ablaguu, malaa'igtii inay gaarsiiyeen risaaladii Rabbi iyo diinkiisa inay soo gaarsiiyeen, si uu u ogaado, u xaqiiqsado. Nebigana waad ka dhigi kartaa liyaclamadaas cilmigaasi in nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u celisid. Waxaad kaloo laga dhigi karaa qiraa jirto oo liyuclama mabni lilmajhuul in laga dhigo, si ay dadka u ogaadaan. Liyuclama, si loo ogaado, yaa ogaanaya? Dadka si ay u ogaadaan in malaa'igtii Ilaahay uu u waxyooday, waxyiga u soo dhiibay, risaaladii inay guteen oo nebigii loogu talagalay inay ku sallimeen ay u dhiibeen. Saddexda macnaba waa ku ansaxaysaa liyaclama in lagu fasiro. Intaa marka waxay ahayd suuratu Aljinni ayaan uga baxaynaa. Waxaa inoogu xigta suuratu Nuux. Suuratu Nuux waxay ka sheekeynaysaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisi wixii uu kala kulmay iyo dacwadani siduu u gudanaya. Waxaan soo marnay hadda Jin dacwadii iyo diinkii qaatay, isla markaa ducaad noqday, sooma? Fii suurat Axqaaf bay ku jirtaa markii laga sheekeynaya: waid sarafnaa ilayka nafran min aljinni falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qowmkoodii u jeesteen iyagoo ducaad ah: yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allaahi, war qowmkanagiyo tolkanagow, dacwadan iyo diinkan qaata. Jinkii baa dhahaya. Haddana hadda waxaa noola kaga sheekeynayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam dacwadani wakhtiga uu soo geliyey, juhdiga uu u soo maray iyo sida uu ugu rafaaday iyo sida qowmkiisa aynan u calfan dacwadaasi inay u ajiibaan ama ay u aaminaan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Innaa anagu, Rabbi wuxuu leeyahay, innaga ayaa arsalnaa dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi baan u dirnay. Nuux wuxuu ahaa awalu nabiyin oo lasoo diro, awalu rasuul. Nebigii ugu horreeyey Aadam buu ahaa, Aadam. Laakiin rasuul kitaab iyo diin loo soo dhiibo oo gaarsiiye wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam buu ahaa. Innaa anagu arsalnaa waa dirnay, Nuuxan baan dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisii ayaan u dirnay, qowmkiisii ayaan u dirnay. Ila nebi kasta tolkii baa loo diri jiray. Maxaa lagu yidhi? An andir, u dig, qowmaka, qowmkaaga u dig, qowmkaaga u dig, oo waxaad uga digtaa cadaabta Ilaahay iyo naar iyo qiyaamo inay jirto uga dig, wax laisaga diga weeye. Min qabli an ya'tiyahum, inta uusan u imaanin ka hor, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Inta uusan u imaanin cadaab xanuunjiya qowmkaaga u dig. Ma ujeedaa? Idan digniintu waa muhiim in qofka loo digo inta uusan mushkiladii ku dhicin, inta uusan dhibka gacmaha la gelin, inta uusan cadaabta iyo naarta uusan gelin in loo digo. Nebi kastana saasuu ahaa, daaci kastana saasuu dadka ugu digayaa, oo in dadka looga diga cadaabta iyo waxa soo socda. An andir qowmaka, u dig, min qabli an yaatiyahum, intuusan u imaanin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Dabcan waa dhaqaaqay, qowmkiisii u tegey, digniintii buu bilaabay iyo dacwadii inuu guto. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, innii anigu lakum adinku nadiirun, mid digayaan ahay, mubiinun, weliba digniintiisu ay caddahay, digniin cad oo waxa weeye aan daahsoonayn, aan qarsoonayn baan idiin digayaa. Ayib, maxaa weeye marka digniintaasi? An icbudullaha, intay goorigoor tahay alle caabuda, wattaquuhu, alle ka baqa, wa atiicuuni, anigana i ateeca. Alle caabuda oo alle ka cabsada, yacni maxaarimtiisa iyo waxa uu xarimay, isla markaa aniga i ateeco. Oo waxa weeye ila nebi waa la ateecaa, itibaac weeye. Waxa weeye xadiiskii nebigu asagii ahaa: wallahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Axadkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa waxa ay naftiisu jeceshahay ay ka dhigato dayasho waxa aniga aan la imid. Yacni diinkayga ilaa aad raacdo, uu diinkaygu ku hogaamiye, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaan lagaama helin. Maxaa yeelay ilan iimaankaagu wuxuu ku xiran yahay inaad nebiga ateecdid. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Watuu nabiga uu leeyahay haddaad i jeceshihiin, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Rabbi jeceshihiin, aniga Muxameda calayhi salaatu wasalaam isoo raaca. Idan nebi kasta waa sidaasoo wuxuu dadka ugu yeeri jiray Ilaahay caabuda kana cabsada, aniga nebiga ahna igu dayda oo i ateeca, wa atiicuun. Haddii sidaa la sameeyo wixii laga heli lahaa faa'iidadiibuu u sheegay. Yakfir, alle waa dhaafi, lakum adinka, min dunuubikum, dunuubtiinna ayuu idiin dhaafi, wayu'akhirkum, wuxuu idiin dibdhigayaa Rabbi, ilaa ajalin musaman, ajal iyo waqti weeye musaman magacaaban oo madalaysan, waqti go-an oo Ilaahay uu magacaabay ayaa nilii dibdhigi. Waxaa laga wadaa haddaad adeecdaan Ilaahay oo aad caabudaan oo aad ka cabsataan, dembigiinnana waa la dhaafi, cimrigiinnana waa nilii barakayn. Wayu'akhirkum ilaa ajalin musaman, cimrigiinni ayaa linii barakayn. Ilan cimrigani waa la barakeeyaa. Waxyaalaha lagu barakeeya waxaa ka mid ah daacada, waxaa ka mid ah sadaqaadka cimrigu dheereeya, waxaa ka mid ah qaraabo xiriirinta cimrigu dheereeya. Ma ujeedaa? Xalaal miirad, waxyaalahaas oo dhan cimrigay dheereynaya. Idan cimrigaaga waa lagu barakaynayaa buu ku yidhi, waan ilii barakaynaya haddaad waxaa weye Ilaahay caabudaan. Yakfir lakum, alle waa idiin dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinna, wayu'akhirkum, Rabbi waa idiin dibdhigi, ilaa ajalin musaman, ilaa waqti go-an laga gaaro. Ina ajala Allahi, Ilaahay ajashiisa iyo wakhtigiisa, idaa jaaa, haddii uu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo.
Lama dibdhigo. Haddii Rabbi cadaabtiisu ay timaado ama wakhtigii geerida uu ugu talagalay ay timaado, lama dibdhigo, laa yu'akhar. Low kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax garanaya, haddaad tihiin kuwa wax garanaya oo aqoon iyo cilmi aad leedihiin, sidaa la socda. Ma ujeedaa? Nacam. Ilan Rabbi subxaanahu wa tacala waa isagii sheegay yamxu Allahu maa yashaau wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Rabbi subxaanahu wa tacaala lowxyadan iyo aqdaartan ay malaa'igtu qorayso, wixii la doonana waa laga tiri karaa, wixii la doonana waa lagu dari karaa, laakiin lowxulmaxfuudka alle Rabbi agtiisa yaallo isagu waxba lagama bedelo. Yacni yamxu Allahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu tiraa, wayuthbit, wuxuu doonana waa ku daraa oo waa sugaa. Waa kee? Waa waraaqaha iyo lawxda ay malaa'igtu ay wataan ay wax ku qorayaan oo cimrigaagu uu ku qoran yahay. Wixii la doonana waa laga tiraa, wixii la doonana waa la daayaa. Laakiin wa cindahu umu lkitaab, kitaabkii asalka ahaa oo aanan isbedelin alle agti buu yaallaa. Marka taas way midda keenayso oo ajashaadu waa la dheereyn karaa, oo haddaad waxyaalaha ajasha lagu dheereeyo ay ka mid tahay sadaqada iyo qaraabo xiriirinta iyo alla ku xirnaanshahu, waxa weeye waxaa ajashaada dheereynaya ka mid tahay, sida aayaddanba ku cad. Markii Rabbi la adeeco oo lagu xirnaado, nebiyadana laga dambeeyo, dembigana waa la dhaafi, ajashana waa lagu barakeyn, waa lagu dheereen. Ina ajala Allahi, ajasha Ilaahay, idaa jaa, hadduu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax garanaya. Qaala rabbi, wuxuu ka sheekeeyey nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam qowmkiisii waxa uu kala kulmay. Dhaga adeega aadanuhu waa dhaga adagyihi, waa dhagax wey, bal qalbigoodu ashad min alxijaara. Uma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa. Dhagxaan baad moodaa, bal dhagxaantu waa ka adag yihiin. Dhagxaantu ilan waxaa jira kuwo biyo ka burqanayaan, kuwo buuraha ka soo hoobanayo, cabsi Ilaahay la soo hoobanayo, Ilaahay u sujuudayaa jira, ma ujeedaa? Laakiin qalbiga aadanuhu dhagaxa waa ka culus yahay hadduu diinka qaadan waayo. Tiibuu marka ka sheekeynaya qowmkiisa waxa uu kala kulmay. Qaala wuxuu yidhi rabbi, Rabbiyow, innii anigu dacawtu, waan u yeeray, waan u dhawaaqay, qowmii, qowmkayga, tolkay iyo reerkayga, leylan, habeen iyadoo ay tahay, iyo wanahaaran, maalin. Marba wax ku day wey. Nin baa laga sheegay baa war colka waraf ma lagu dayey tuu day wax walba, yani wixii waxa weye wax walba in lagu dayo, bal ama tanna tan dhaantaa, ma ujeedaa? Habeen buu leylan buu waa maxay buu dacwadii ku gutay. Waxa weeye waxba waa ka macaashi waayeen. Maalin buu u bedel, wuxuu amay maalinta ku ron yihiinoo habeenkii waxa weeye ayba iska hurdaysnaayeen, maalinkiina waxba waa ka dheefi waayeen. Innii dacawtu qawmii leylan, habeen baan u dhawaaqay, wanahaaran, maalin, falam yazidhum, uma kordhin, uma ziyaadin, ducaa'ii, aniga yeeritaankaygu, ilaa firaaran, carar unbayba ka qaadeenba. Daba orodkii aan daba ordaya, warkaalaya diinka ku xirma, war dacwada ku xirma, war badbaada, war aakhiro xasuusnaada, warkii aan lahaa waxbaba kamaysan macaashin aanan ka ahayn carar. Falam yazidhum, umuusan kordhin, ducaa'ii, aniga yeeritaankii aan u yeerayey, ilaa firaaran, carar unbay ka qaadeen. Ma ujeedaa? Waxaan soo marnay fii suurat Almudathir, sooma ahayn? Famaa lahum can altadkirati mucridiin. Tadkirada iiwaanadu maxaa ku dhacay uga jeesanayaan? Waxaa lagu misaaliyey dameer farow, waa maxay, cararay oo ka cararay libaax intuu arkay. Sida dameer farowgaas uu cararo bay xaqa iyo diinka iyo wacdiga uga cararaya. Halkaana Nabiyullaahi Nuux muxuu ka cabanayaa? Falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara. Waa maxay? Baryadii iyo dhawaqii iyo warkaalaya anti u yeerayey carar unbay ka qaadeen. Wa innii anigu kullamaa dacawtum, mar kasta oo aan u dhawaaqo aan u yeero, litakfira lahum, si aad Rabbiga ugu dembi dhaafto. Dan kama lahayn, wax uu ku wato maslaxa gooni ana ma jirin, toodu ugu yeeray litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto. Maxay sameeyeen? Jacaluu, waxay yeeleen, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahay gashteen, dhagahay ka furaysteen. Mujeedaa? Jacaluu, waxay gashteen, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahay geliyeen. Sababtuna waa maxay? Si aysan u maqlin. Asaaliibtu way isku dhadhow yihiin. Mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey kufaaru Quraysh markii ay Qur-aankani ay diidayeen uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrinayo, wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan Walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Waxay dhihi jireen Qur'aankani ha maqlina oo ha dhegaysanina, ku buuqa oo sawaxan iyo qayliya si uu warkiisii uusan idiin soo gaarin. Ma ujeedaa? Dikri in lagu qaado mararka qaarkood waxaa weeye soomada arag qolo kaa qasayso intay meel kugu timaado, waxa weeye kugu camiranayso, yacni codad, waxa weeye yacni waa saas oo kale. Yacni kullamaa wax kasta oo xaqa marka la sheegayo qola buuq ku furayso si maxaa le habaaskaas iyo qayladaa iyo buuqaa kacaya uu u qariya xaqaa la sheegaya. Ma ujeedaa? Iyaguna waxay sameeyeen qoladan jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, farahoodii bay dhagaha gashteen oo waa ka furaysteen xaqii. Wastakshaw, waxay isku dadeen hiyaabahum, dharkoodii, si aan loo garan. Yacni waa isbedelayaan, maskaraati bay iska dhigayaan si uusan ula hadlin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wastakshaw hiyaabahum, dharkii bay isku dadeen, ama dharkii bay isku dadeenoo si uu waxa weeye dhagihiina u furaysan yahay, balaayo kale iyo bustayaal kalena oo isi saaraya. Ilaan qofku markuu meel hoga sii galay iyo maqalkii waa sii yaraanaya mar walba, maqalkii bay sii xirayaan. Wastakshaw hiyaabahum wa asaruu, waxay daa'imeen oy joogteeyeen baatilkii iyo diin la'aantii iyo gaalnimadii bay joogteeyeen. Israarku waa saas weeye, yacni shaqay ka dhigteen, inay ka go'aanna waa diideen. Wastakbaruu, rabbiyo waa iskibriyeen, istikbaaran iskibrin, santaag, diinkii iyo xaqii waa ka santaageen. Ayib, kama quusan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib wuxuu yidhi innii anigu dacawtuhum, waan u yeeray, jihaaran, si caddaana oo waxa weye marag madoontaa, bannaankaasaan intaan isu soo taagay baan u dhawaaqay. Jihaar waa saas weye, waa dacwo aan lala gabanayn, la qarsanaynin, dhuumaalaysi aanan ahayn, aashuun ku adin aanan ahayn, yacni barqacad ayaan la soo istaagay. Innii dacawtuhum jihaara. Uma kadib innii anigu aclantu lahum, kor baan ugu qaaday, waan u iclaamiyey, waan u muujiyey. Iclaanku waa markaad kor ugu qaado. Aclantu lahum, kor baan ugu dhigay warkii. Wa asrartu lahum, hoos baan ugu dhigayoo yacni waan u qariyey, si hoosaan ula hadlay. Israaran, qarin iyo hoos ula hadal, yacni waa la faqay oo kor baan ula hadlay oo dadka dhexdiisaan kula hadlay oo habeen baan la hadlay oo maalin baan la hadlay oo bannaankaasaan isi soo taagay. Ma ujeedaa? Wixii o dhan waxbaa ka macaashi waay. Yacni halkaa waxay tusinaysaa qofka waxaa la doonayaa doonaya inuu isbeddel bulshada iyo mujtamaca inuu ku dhaco, dhammaan wasaa'ilka iyo miiniska oo dhan inuu adeegsado uu wax ku bedeli lahaa. Laakiin haddaad hal mar tiraahdo waxa weye dadkan waxuu sheegayaa dadka inay hagaagaanaan rabaa oo siraatulmustaqiimka ay qabsadaan, sunnada Ilaahay ma ah, sunnada Ilaahay ma ah. Waa dhagaha lagaa furaysan oo waa lagu cayn oo buuq waa lagugu kicin oo walqow fiihi baa ka dhici, ma ujeedaa? Laakiin adigaa waxaa la rabaa maalin inaad u beddesho, tiraahdo marba wax ku day, habeen maalin, maujeedaa, kor hoos gooni ula faq, iyagii kala shaxaad, maujeedaa, marba qaab inaad maxaa la yidhaha ula dhaqanto. Ayib, faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, waa dacwadii iyo warkii u sheegayay, istakfiruu rabbakum, wa Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, inahu alle kaana wuxuu ahaa khafaaran, mid dembiyada dhaafa oo aad u dhaafa. Rabbi dembi dhaaf weydiista, dembiyada aad buu Rabbi u dhaafaa. Yursil, wuu diri alle, wuu sii dayn, assamaa'a samada, calaykum dushiinna, midraaran, iyadoo oo roobkeedu uu isdaba joog yahay. Midraarku waa maxay? Markuu roobku waxa weye yatbacu bacduhu bacdan, samadu roobkeeda iyadoo isdaba joog ah oo roobkii uusan ceshoomaynin ayuu Ilaahay samada uu sii daynaya. Samada haddii la sii daayana dee barwaaqoo dhan bay wadataa. Ayib, ma intaasoo keliya? Maya. Haddaad istikfaar iyo dembi dhaaf la timaadaan, wayumdidkum, Rabbi wuxuu idinkugu dari oo idinku siyaadin, biamwaalin, xooluu idin siin, xoolo ayuu idin siinayaa, wa baniina, ilmana waa idin siinaya, wayajcal lakum, Rabbi wuxuu idiin yeelayaa oo idiin samaynayaa, jannaatin, beerooyin, beero la tabcado, wayajcal lakum, wuxuu idiin samaynayaa oo idiin yeelayaa, anhaaran, webiyaal. Waxaasoo khayra ayuu isugu kindarayaa. Sababtuna waa maxay? Istikfaarta basay ku xirantay. Walidaalika nin baa u yimid Alxasan Albasri calayhi raxmat ullah, wuxuu ku yidhi abaar buu ka sheegtay. Markaasu wuxuu ku yidhi calayka bilistikfaar, istikfaarta badi. Ku kalaa u yimid, xoolo yari buu ka sheegtay, markaasuu ku yidhi calayka bilistikfaar, istikfaarta badi. Ku kalaa u yimid, wuxuu ka sheegtay ilmo yari, markaasuu ku yidhi calayka bilistikfaar, istikfaarta badi. Mid kalaa u yimid oo biyo la'aan iyo oon ka sheegtay, Calayka bilistikfaar. Ardaydii la fadhiida waa yaabeen, sheekhan hal un warqad un qoraya, hal daawo, ya so wax lala yaaba ma ah. Dhakhtar haddii haddaad u tagto oo nin un madax xanuunaya haye capsule c, ku kale oo waxa weeye feeraha laga haya capsule c, ku waxa weeye gastriga haya capsule loo dhiibo, yaa sooma yaabays, kama shakinays. Waa ka shakiyey raggii la fadhiyey. Waxay dhaheen, Sheekh Alimaam Xasan Albasri, waxaan aad isku daawada u wada qortay oo tiri isku hal xal, dadku waa kala mushkilado, xaggeed ka keentay? Markaasuu yidhi, iqra'uu in shi'tum qowla rabbi jala wacalaa, aayaddan akhriyuu yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Rabbi dembi dhaaf weydiista, waa idiin dhaafaya. Maxaa dhacayo? Yursil isamaa calaykum midraara. Roob la'aantii qoladii ka sheegatay, abaartii, halka xalkeeda waa halkaa. Xoolo ma rabtaa? Wayumdidkum biamwaalin. Ilmo ma rabtaa? Wabaniina. Beero iyo inay dalagii uu kuu soo baxa ma rabtaa? Wayajcal lakum jannaatin. Webiyaal iyo maxaliyo biyo la'aan inay biyuhu durdur uu noqdo ma rabtaa? Wayajcal lakum anhaaran. Intiiba halkaasi ku wada taalla. Laakiin istikfaartu waa shay cadiima, walidalika waa quwa, waa power waay. Waxay dhaheen qowmu Huud markuu la hadlayay Nabiyullahi Huud, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ila ajalin musama wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waa niliin raaxayn, raaxadaasna waxaad ka macaashaysaan bisababi alistikfaar. Isla markaa waxaad helaysaan wayazidkum quwa ilaa quwatikum, awoodda aad haysataan awood baan idinkugu daraya. Haddii awood kaa maqanta, nooci doonta ha ahaato, waa la nakireeyey, waa quwa, ayi quwa mujeedaa, power kasto aad rabto waxaad ku helaysaa bisabab alistikfaar. Walidalika wax sahlan maaha istikfaartu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu badin jiray, fi lyowm 70 aw 100 mara ayuu astaqfir Allah alcadiima waatuubu ilayh uu oran jiray. Yacni istikfaartu waa maxay? Inaad Ilaahay u toobad keento, dembiyadiina aad ka go'do. Taasuu kula teliyey, nicamkaasna waa u sheegay, laakiin maysan garan qowmkii, qowmu Nuux. Ayib, wuxuu ku yidhi maalakum. Intii hore waxay ahayd rajogelin, soo ma? Haddana wuxuu bilaabay cabsigelin. Waa saas waay. Marna qofka inaad wax jeclaysiiso, marna inaad guulgusho, waxa weeye u gilgisho, tiraahdo u cagajuglayso. Inuu u cagajugleeyu marka bilaabay, bal waxoogaa aakhire iyo Alle cadamadiisa iyo weynanka Ilaahay iyo ciqaabta jirto iyo taasuu haddana uu damcay bal ku day inay wax ay maqlaan. Maalakum, war maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna iinan uga baqaynin lilaahi xaal uu Alle u sugnaaday waqaaran cadamo iyo weynan? Ama maalakum, maxaa idinku dhacay laa tarjuuna iinan u weynaynaynin lilaahi Alle waqaaran weynayn? Yacni tarjuuna weynayn, cadamo waad ku fasiri kartaa, cabsina waad ku fasiri kartaa, labada macnoba waa lagu fasiri karaa. Oo waxay la mid tahay wamaa qadaru llaha xaqa qadri, yacni maysan weynaynin Alle weynayntii uu mudnaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama. Arladoo dhanna gacantiisay ku jirtaa, samaawaadkao dhanna midigtiisuu ku hayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbiga cadamadaa leh maxay u qadarin la'yihiin oo uga heebaysan la'yihiin? Aayaddii kale, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Maxay Alle u weynayn la'yihiin weynaynta uu mudan yahay marka ay ku qowlayaan, ay leeyihiin Alle nebi uu wax ku soo dejiyey iyo ciduu u waxyooday maba jirtaba? Markay inkirayaan risaalada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay, markay inkirayaan, warmay Rabbi cadamadiisa ka cabsadaan oy weyneeyaan. Tii bay marka la macno tahayo, maa lakum, war maxaa idin helay oo laa tarjuuna iinan u weynaynaynin lilaahi Alle waqaaran weynayntii uu mudnaa? Ama maa lakum, maxaa idinku dhacayoo laa tarjuuna iinan uga cabsanaynin Ilaahay cadaabtiisa wey lilaahi xaal uu Alle u sugnaaday waqaaran cadamo iyo weynan, isagoo Rabbi uu iska leeyahay, maxaad uga baqi la'dihiin? Ayib, waqad khalaqakum, waqad xaqiiqee khalaqakum isagoo uu idin abuuray atwaaran maraaxil kala gedisan adinkoo ah. Yacni Rabbi adinkoo maraaxil kala gedisan buu idin abuuro, oo dhibic mani aad ahaydeen, cad baad noqoteen, calaqa iyo mudqaad isku bedesheen, aadana sawiyaad noqoteen, ilmo beybi oo dhashaad noqotay, guurguuranaya muujeedaa, kadib kacaakufaya ee soconaya, ordaya, cayaalnimo, dhalinyaranimo, dadhexaad, odaytinimo, cutush iyo shaykhuuqa muujeedaa. Maraaxishaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idin mariyey. Waqad khalaqakum, waan idin abuuray, atwaaran maraaxil adinkoo ah. Maxaad uga Allahaasi uga cabsan la'dihin oo u weyneyn la'dihiin? Kadib wuxuu bilaabay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam inuu xasuusiyo Nicamta Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkani uu galay, uu aadanaha u galay iyo siday u kibrinayaan. Alam tarow, miyaynan u jeedin buu yidhi, kayfa sida khalaqa Allaahu alle uu u abuuray sabca samaawaatin toddoba samo tibaaqan isi saaran, toddoba samo oo kala sarsareeyo isi saarsaaran oo isku dabdaboolan siduu Ilaahay u sameeyey miyaynan u jeedin? Yacni samadu waxay ka mid tahay min acjab makhluuqaat illahi caza wajal, waxyaalaha cajabta leh bay ka mid tahay. Oo waatuu Rabbi uu yidhi aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu aladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa ma taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut farjic albasara hal taraa min futuur. Wax ma ku aragta dildilaaca? Intaasay dhisan tahay min Aadam ilaa yowmina hada, tiirar ma laha, bigayri camadin tarawnaha. Ma ujeedaa? Miyaynan u jeedin toddobadaas samo ee kala sarsareeyay weliba isku daldaboolan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray? Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqa wajacala alla waa yeelay alqamara dayaxa fiihinna dhexdooda, wajacala alqamara fiihinna dhexdooda nuuran xaalu yahay mid iftiimaya. Wajacala waa yeelay alle ashamsa qoraxda siraajan, wuxuu ka dhigay faynuus. Yacni alle samaawaadka wuxuu dhex yeelay alqamar, dayaxaasuu dhex yeelay. Dayaxu waa nuur, waa iftiin wa, baynamaa qoraxduna ay tahay faynuus ka weyn oo iftiiminayso. Mid walbana waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marin gooni ugu talagalay. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Alle waa midka qoraxda ka dhigay iftiin, dayaxana ka dhigay nuur la nuursanayo, una qadaray mid walba manaasishii iyo meeshii uu degi lahaa uu mari lahaa. Sababtuna waa maxay? Si aad u ogaataan tirsiga sanawaadka iyo xisaabta, saaad u ogaataan. Maa khalaqa Allahu dalika ila bilxaq. Alle arrinkaasi xaq iyo dhabnimo unbuu u abuuray, yacni dheedheel iyo cayaar ugama dan lahayn markuu waxaa samaynayay. Ma ujeedaa? Walidaalika ikhtilaal geli mayo, bal qudrada Ilaah ikhtilaal geli mayo, yacni waxa weeye gaasir kuma dhacayo. Qoraxduna wakhtigii loogu talagalay soo bixi, dayuxuna wakhtigii loogu talagaluu soo bixi, saasay isku damarayaan. Waa aaya min aayaati illah in lagu cibro qaato mudan oo Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa uu kula hadlay. Wajacala alla waa yeelay alqamara dayaxa fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran xaaluu yahay mid nuur oo iftiimaya. Wajacala alla waa yeelay samaawaadka dhexdooda ashamsa qoraxda siraajan iyadoo faynuus camal ah la iftiinsanayo. Wallaahu alle ambatakum waa idinka soo dhaliyey min alardi dhulka nabaatan dhalin. Yacni alle wuxuu idinka abuuray markii hore dhulka, ila Nebiyullaahi Aadam turaab baa laga abuuray. Aadam min turaab, soo ma aragtid? Idan wallaahu alle ambatakum wuxuu idinka soo dhaliyo o idinka abuuray min alardi dhulka nabaatan dhalin. Uma kadib yuciidukum wuu idinku celin fiiha arlada dhexdeedu idinku celin, waa markaad geeriyootaan, yacni qabri baan idinkaga dhigay arlada laguu qodi. Wayukhrijukum alle waa idinka soo saaray arladaasi ikhraajan soo saarin, waa maalinta qiyaamo. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha, culaysyadii ay haysay iyo meydadkii ayay soo saari doontaa maalinta qiyaamo. Waa middaa marka wayukhrijukum ikhraaja, Rabbi soo saaritaan ayuu idin soo saarayaa qiyaamo wey. Wallaahu alle jacala waa yeelay lakum adinka alarda dhulka bisaatan mid goglan buu idinkaga dhigay oo idinku filan oo idin qaadaya. Yaa hadduu ka waran dhulkani isagoo dhan wax saa u dhuuban uu ahaan lahaa, see loogu noolaan lahaa? Yacni noloshu kadeed iyo harjad bay ahaan lahay. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala dhulkaa fidsan ayuu ina siiyey si aan maxaa la yidhaahdaa aan ugu noolaano. Litaslukuu saad u qaadaan minhaa dhulka subulan wadooyin fijaajan waasica. Yacni dhulkan waad aragtayo wadooyin baa laga wada bixinaya oo meel walba kugu hagayso ku geynayso. Subulkaasi waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu u galay dadka. Yacni waxaasoo dhan baad ku cibro qaadataan ayuu leeyahay. Ayib, marka uu sidaa nicamta Ilaahay uu xasuusiyey, cadamada Rabbina uu u sheegay oo uu ku dayey bal inay kownkan intay milicsadaan Ilaahay ay qadariyaan oy weyneeyaan oy sharfaan oo warkiisa ay dhegaystaan, warkii waa yeeli waayeen. Muxuu galay marka? Rabbi buu u cawday, wax kale ma hayo. Ilan isagu wixii lala soo diray waxay ahayd gaarsiin, in calayka ila albalaaq, ambiyadu gaarsiin unbaa laga rabaa. Ma hayaan iyagu baawar ay dadku ku khasbaan ay xaqa dadka kusoo geliyaan ma haystaan. Wamaa anta calayhim biwakiil.
Lasta calayhim bimusaytir baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu lahaa. Nebi kastana waa saas. Yacni adiga ma qasbi kartid dadkan, adiga waa maxay mas-uul kama tihid, adiga keliya gaarsiin waay. Markuu gaarsiiyey qaadan waayeen, Rabbi buu u cawday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, innahum iyagu casawnii, way caasiyeen, warkaygii waa diideen, dhagahay ka furaysteen. Waattabacuu, weliba waxay raaceen oo warkiisa ay yeeleen, man ruux oo lam yasidhu uusan u tarin maaluhu xoolihiisa iyo wa waladuhu ubadkiisa ilaa khasaaran, khasaare iyo lugooye ma ogiye. Yacni halkaa wuxuu rabaa inuu tilmaamo, Rabbiyow, nimankii aan wakhtigii la ogaa ku bixiyey oo si kasta aan ula hadlay, waxay iga raaceen oo iga doorbideen qolo ahlu adduunye ah, niman hanti haysta, dhaqaalo haysta, asxaabulmala' la yidhaahdo, maujeedaa, qusuur iyo daaradhaa dheer ku jira, ilmo badan iyo xoolo badanna haysta, laakiin xoolaha iyo ilmaha badan baa lagu kadsoomay, khasaare iyo dulli unbay ka macaasheen. Kuwa noocaasoo xoolahoodii maalkoodii dulliga ka macaashay bay iga doorbidoon oo iga raaceen. Waana sida dadka lagu yaqaano. Ayib, maxaa dhacay marka? Wamakaruu, kuwii la raacay oo asxaabu adduunyada oo hantida haystay way dhakreen. Wamakaruu, way dhakreen, makran dhagar, kubaaran weyn. Ilen waa niman waxaa weye jaanis helay, qolo baadiyeysan oo hayiraacahoo waxaa weeye dhegweyn, caamo dhegweyna heshay, waa u tashatay un, shax iyo balaan baa loo diiyay. Caalamkan hadda rag baa u tashata sooma, gaalo waaweyn baa u tashata. Ya gaalada maxaa lagu raacay talo waaweyn? Xoolaha iyo soomaha iyo ciidanka iyo awoodda iyo baawarka soomaha. Warka watabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaaran. Ayib, maxaa dhacaya markii qoladaa la raaco? Wamakaruu makran kubaara, shirqool adag iyo makri bay maleegeen weyn. Nacam, makrigaasi waa midka ay ka sheekeynayaanoo markii qiyaamo la tago, wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura biallahi wanajcala lahu andaadan waasaruu annadaamata lama ra'uu alcadaab. Qoladii mustadcafiinta, dadkii maatada ahaa, wax makasta ahaa, caamada iska ahayd, dadka intooda badan ahaa, waxay ku yidhaahdeen nimankii isla weynaa ee VIP da ahaa ee kibirka badnaa, qiyaama ilan waa la hadlayaa oo waa la naqsanayaa oo qolaba qolada kaley dacweynaysaa, kiis ku ogeysaa. Qoladii mustadcafiinta waxay ku yidhahdeen liladiina istakbaruu bal makru lleyli waannahaari id ta'muruunana, waxaad nagu khaladeen shirqoolkii habeenkii iyo maalinka aad dhigi jirteen, waxa shirar ee aad ku jiri jirteen oo aad afka aad isi saarsaari jirteen, innaga unbaad noo shiri jirteen. Bal makru lleyli waannahaari oo muxuu ah id ta'muruunana, markaadna amrayseen, an nakfura billaah, inaan alle ku gaalowno, oo wanajcala lahu andaadan, inaan u samayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo shirkiyaada inaan u samayno. Ujeedaa markaas waxaa weeye nadaamo iyo shallayto un bay shaqo ka dhigteen markay cadaabtii arkeen. Ilaa markaasi waxba dhici mayso oo intay cawdaan waxay leeyihiin Rabbi kuwaanaa na baadiyeeyey oo cadaabta u laalaab bay odhanayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu ku odhanayaa qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun, qolo kasta cadaab dabalay helaysaa laakiin ma ogidiin. Ma ujeedaa aayaddii kale fi suurati alaxzaab, rabbana ina atacna saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna asabiila. Ma ujeedaa, Rabbiyow waxaan ateecnay dadkii waaweynka ahaa, kubaraa'ana wa saadaatina, dadkii saadada, madaxda iyo hogaankii iyo salaadiintii iyo boqoradii iyo ogaasyadii iyo ma ujeedaa dadkii maamulka inoo hayay ayaan iska dabagallay, hayiraac baan noqonay. Markaasay naga tuureen meel, waxba kaa saari mayso. Ma ujeedaa, waxba kaa saari mayso. Walidaalika waa midda uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux, inahum iyagu casownii, waa i caasiyeen, watabacuu waxay raaceen man ruuxoo lam yazidhu uusan u siyaadinin maaluhu xoolihiisa iyo wawaladuhu ilmihiisa ilaa khasaaran, khasaaro ma ogiye. Wamakaruu way dhakreen kuwa hantida lahaa, dadkii caamada ahaa bay dhakreen, makran dhagar kubaaran oo weyn, yacni makri khatara bay dhakreen oo way duufsadeen dadkii. Wahaakada daa'iman dadka waxa weye hantida haysato iyo dadka waxa weye waa laga daba dhacaa, halkaas un baa la raacay, dadka warkoodan bay dhegaysanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii Nabiyullaahi Nuux qowmkiisii loo soo diray, waxay ku jawaabeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen laa tadarunna maya. Wa qaaluu waxaa dhahaya nimankii waaweynka ahaa ee la raacay ee makriga sameeyey ayaa waxay kula talinayaan dadkii caamadaha. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum ilaahyadiinna, Walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, ilaaha Wad la yidhaahdo, waa magac weeye, walaa Suwaacan, ilaaha Suwaac la yidhaahdo, iyo walaa Yaquuha, kan kale Yaquuth la yidhaahdo, iyo wayacuuqa, kan Yacuuq la yidhaahdo, iyo wanasran, kan Nasra la yidhaahdo. Ha ka tegina ilaahyadaas aad caabudayseen, ha ka tegina. Oo nimankaa maxay ahaayeen? Ibnu Cabaas wuxuu tilmaamay qowmu Nuux dad wan wanaagsan bay ahaayeen nimankaa hadda meesha lagu tiriyey, Waddan wa Suwaacan wayaquuha wayacuuqa wanasra. Markii ay dhinteen, dadkii zamankii joogay ardaydooda ahaa ee asxaabtooda waxay yidhaahdeen, dadkan wan wanaagsan waxaan u baahannahay in aan taalooyin u samayno, inaan maxaa la yidhahdaa qubuurtoodii qurqurxinno, inaan sawirro intaan samayno meelaha ku dhedhejinno. Oo waad aragtay boorarka hadda ya madaxweynayaasha iyo meel walba lagu dhejiyaa sooma, si loo xusuusto ninkan waxtarkiisa iyo ha aan bal waxoogaha saan u xusuusanno, hadhow tihimaana gelaysa dheen saaci sidoodoo kale u noqonno. War fiican buu ahaa soo ma? Laakiin shaydaan waa ka faa'iidaystay. Wixii baa la dhedhejiyey. Markii qoladii ay halaagsameen, qolo kalena ay halaagsantay, kuwa aan waxba ka ogeyn jiil dambe baa soo baxay. War waxaan maxay ahaayeen qoqotamo ee sawiradan iyo nimankan maxay ahaayeen meesha ee la xarxardhay? Waa wixii la caabudi jiray, aabbayaashiin iyo awowyaalkiina caabudi jiray, diintaad haysateenba waa tan buu ugu sheekeeyey shaydaan. Markaasay raaceen, maujeedaa? Marka waxay kula taliyeen wixii ay diin ahaan ka dhiganayeen, Wad iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasra bay yidhaahdeen qabsada. Maujeedaa? Waqad adalluu kaiiran, in badan bay lumiyeen. Waxaa cajiiba, yacni daa'iman dadka sharta wada ee fasaadka ka shaqeeya ma harsadaan. Intaa waa shaqaynayaan, intaa shirar bay ku jiraan, makru leyli wannahaar, intaa wax bay agaasimayaan, intaa xoolahay isku keenayaan, soo maaha? Waxaa weeye yunfiquuna liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquuna uma takunu calayhim xasra. Xoolo badan bay bixinayaan. Walidalika aayad kaluu Rabbi uga warramayo nimanka hadda laga sheekeynayo, almala, waintalaqa almala'u minhum. Shir bay ka dhaqaaqeen nimankii madaxyaweynta ahaa. Maxay isku ballansanayaan? An imshuu wasbiruu calaa aalihatikum in kuntum faaciliin. An imshuu calaa aalihatikum, yacni kala dhaqaaqa oo qolaba meelba ha u jihaysato, ciidamaa la kala diray. Maxaa la yidhaahdaa? Wasbiruu calaa aalihatikum, aalihadiinna iyo waxaad caabudaysiin iyo diinkiina ku dheganaada bay isku dhaarsanayaan shirarkoodii markay ka dareeraan. Halkanna waa maxay? Laa tadarunna aalihatakum bay leeyihiin. Aawa ahligii, dadkii ahlu xaqa ahaa? Isdhaarsigoodii aaway? Shirarkoodii khayrka ku dhisnaa aaway? Isgarabsigoodii aaway? Xooggoodii iyo juhdigoodii iyo caqligoodii iyo dhaqaalahoodii isku geyntoodii aaway? Markii ay sidaa Qur-aanka uga sheekeynayo, yacni waxaa weeye waa darsi runtii in laga qaato ay tahay, wax laga dhiidhiyo oo laga danqado oo waa maxay laga dagaalamo ah weeye. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, aalihadiinna, walaa tadarunna, ha ka tegina oo ha nicina, Waddan midka la yidhahdo, iyo walaa Suwaacan, kan Suwaac la yidhaahdo, iyo walaa Yaquuha Yaquuth, iyo wayacuuqa Yacuuq, iyo wanasran Nasra. Waqad adalluu, way baadiyeeyeen Rabbiyow, kaiiran, in badanoo dadka ka mid ah ayay lumiyeen. Nacam, waxaasi dad badan bay baadiyeeyeen. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu Rabbi ka magan galay shirkiga muxuu yidhi? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Nabiyullahi Ibraahim oo imaamu tawxiid ah ayaa isaga baqay, isaga iyo duriyaddiisa shirki buu ka baqay. Rabbi, aniga iyo duriyadayda inaga fogee inaan asnaam caabudno. Oo Nebi Ibraahim miyaa ka baqaya sanam inuu caabudo? Nacam. Idan waman ya'manu albala'a bacda Ibraahim? Hadduu Nebi Ibraahim sidaa u baqay, yaa gadaashiisa dhihi kara aniga waa maxay shirki igama dhacayo, ahlu tawxiid baan ahay? May, ambiyada Ilaahay baa sidaa. Maxay ku cilayeen? Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, in badan oo dadka ka mid ah ayay baadiyeeyeen asnaamta iyo shirkiga iyo diindarrada iyo khuraafada iyo tawxiid la'aanta. Haddana Nabiyullaahi Nuux saasuu leeyahay, waqad adalluu kaiiran, dad badan bay sidaa ku baadiyeen. Walaa tazid, Rabbiyow ha u siyaadinin, aldaalimiina, kuwaa gardarsaday oo xaqa ka fogaaday, ilaa dalaalan, baadi ma ogye. Yacni markani habaar buu ula qabsaday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, ilan waxa waa ka yeeli waayeen. Meeqa sanuu la joogay? Alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 sano dhiman, yacni 950 sano ayuu dacwo u taagnaa iyo inuu u dhawaaqo qolada. Yacni inaguna hadduu qofku maalmo wax sheeg sheego, khalaas, dacwada inay ka dhacday wax gutay buu u malaynaya. Ma ujeedaa? Ambiyada Ilaahayna 950 sano ayuu dacwo u taagnaa. Markuu u maaro waayena waa habaaray. Waqad adaluu kaiiran walaa tazid aldaalimiina, ilah ha u ziyaadinin, ilaa dalaalan, baadi ma ogiye. Mima khatii'aatihim, yacni gafafkoodii daraaddood ayaa uqriquu, la maasheeyey, biyo ayaa lagu furay cadaab ah. Fa udkhiluu, markaasaa waxaa la geliyey naaran, naar baa la geliyey. Falam yajiduu, maysan helin, lahum iyagu min duuni illaahi, alla sokadii, ansaaran, wax u gargaaro maysan helin, wax u gargaaro maysan helin. Ayib, waxaa lagu furay biyaa lagu furay. Biyaha markii lagu furay, waxaa la tilmaamaa hooyo ilmo yar wadata ayaa buur dhaladeed intay fuushay ayay damcday inay biyihii uga badbaado. Markaasaa biyihii lawyihii soo gaareen, xudunta u soo gaaray, iyadiibaa ku qarqoontay. Markaasay dusha saaratay ilmihii yaraa balse ay u badbaadiso. Waa ka daba yimaadeen, kor bay u qaaday ilmihii iyo wixii oo dhanba, biyihii baa isla laqay. Haddii loo raxman waayey hooyada ilmaha yar wadato, maxaad u malaynaysaa cadaabta Ilaahay hadday timaado? Tacumu altaalixa waasaalix, waxay camimaysaa mid wanaagsanaa iyo mid xumaa, kala reebi mayso. Waa mid Alla uu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitno iyo cadaab iyo mushkilo hadday dhacdo aan gooni ku noqonin intii fitnada waday, dadko dhan bay camimi. Walidaalika aniga maxaa iga galay? Waxaa weye danahayga iyo gurigayga waa ii fiican yahay, kaama saarayso. Haddii gurigaaga uu fiicnaado, guryaha kale oo khariban yahay waa ku soo gaalayaan. Fitno weeye, dadka khaas kuma noqonayso, way camimaysaa. Walidaalika waatuu nabiga uu ka sheekayey calayhi salaatu wasalaam qolo jeysh soo baxay, ida kaanuu bibayda'a min alard, markay meel dhexe marayaan ayaa dhulka lala gooyey. Markaasay Caaishay waxay ku dhaheen, soo dad wan wanaagsan iyo kuma jirin? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haah, laakiin yubcathuuna calaa niyaatihim. Dadka wan wanaagsanaa niyadooda lala soo saari. Adduunkan halaaga wuu camimi, hadduu halaag soo dego loo kala hari mayo, laakiin aakhira lagu kala bixiyo. Kii wanaagsanaa Rabbi dee jannuu geyn, kii xumaase naar buu tegi, markaasaa la kala bixi. Laakiin adduunyada hadduu halaag yimaado, waxa weeye noqon maayo intii yareedee dhibka waday. Soomaaliya hadda markuu naga burburayay waddankii, waxoogaagii yaraa ee waddanka duminayey miyuu cadaabtu ay khaas ku noqotay? May. Haddii gacmaha la qaban waayo way camimi. Wahaakadaa meel kastoo la joogana iyo bii'o kasta iyo waddan kastoo lagu nool yahay, haddii aan xumaatada liska qaban dadka wada, wanaaggana aan laga wada shaqaynin oo laisku garabsanin, yacni intaa xumaatada wadda dhibka ay soo hooyiyaan guryaheennu inoogu soo gelaya. Waa sunnatullahi fi lard, waa sunno Ilaahay waay. Walidalika ani maxaa iga galay sheekadan Soomaaliga ah oo qofka uu dantii caamka iyo danaha bulshada iyo arrimaha guud oo dhan intuu dhagaha ka furaysto, tiisa qoyska gaar ahaaneed intuu ku mashquulo u malaynayo inuu ilmihiisa badbaadinayo? Arrinkaas sax maaha, arrinkaas sax maaha. Walidaalika waa tana waxa weeyey markii uu sameeyey wiilkii uu dhalay Nabiyullaahi Nuux, isna buurtuu yidhi waan koraya. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Rabbi wuxuu ku yidhi qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim. Cid ka badbaadi karto maanta ma jirto la ilaalin karo Ilaahay amarkiisa lagu ilaaliyo moogay. Ciduu Ilaahay u naxariistay oo yar unbaad badbaadi karto. Waxaala baynahuma almawju fakana min almuqraqiin. Biyihii hirkii kacayay baa kala dhex galay Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam iyo wiilkiisii, halkaasuu ku halaagsamay. Waa tuu Rabbi u cawday oo ile waxaa loo ballan qaaday Nebi Nuux calayhi asalaam in ehelkiisa loo badbaadinayo. Wa ina bnii min ahli, waatuu yidhi Rabbi waxaad ii ballan qaaday inaad ahalkayga ii badbaadinayso, wiilkaygana ahalkayguu ka mid yahay. Wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Waa lagu canaantay Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Waxaa lagu yidhi qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, ahalkaaga iyo tolkaaga iyo qoyskaaga ka mid maaha wiilkaa, inahu camalun hayru saalix. Maxaa yeelay waa camal iyo dhaqan aan wanaagsanayn buu ku socday. Walidaalika laxawsiga iyo beerjileeca dadka xunxun loo beerjilcaya sax ma aha.
Dhal baan wadaagnaa iyo waa walaalkay iyo isku reer baan nahay iyo isku qoys baan nahay iyo maujeeda isku deegaan baan ahayn iyo macno ma samaynayso. Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey, uu ku yidhi wiilkani kula ahal ma aha, kula qoysna maaha. Sababtu waa maxay? Dhaqankiisu ma wanaagsaneyn. Ilaa adigu nebi baad ahayd, dhaqankaagu diin wanaagsan baad haysay, kula dhaqan ma aha. Idan waxaa walaalo lagu yahay diinkaasaa walaalo lagu yahay, dhaqanka wanaagsan baa walaalo lagu yahay. Hadduu dhaqanka isbedelo khalaas, qofkaasi waa kala jeesteen. Ciisa bidiin, Muusa bidiin bay Soomaali dhihi jireen, sooma ya? Yacni kala diin baad noqoteen, isku waxa weeye isku shaqo matiin, laba wadaad kala haysa. Inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Si adag baa loola hadlay Nebi Nuux. Waxaa lagu yidhi waxaan kaa waaninayaa dadka jaahiliinta inaad ka mid noqoto, su-aashaasna su-aal saxa ma aha lagu yidhi Nebi Nuuxow. Yani waa wiilkiisii u dhalay. Weliba ogow, waxaa lagu yidhi ka horreeyey waa kuu badbaadinaynaa ehelkaaga, saasuu u haysay isagu. Maxaa yeelay waxani oo dhan, dhalashadan oo dhan macno ma samaynayso. Nebiyullaahi Luut sooma ahayn xaaskiisii? Waxaa weye daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin. Laba nebi baa qabay, laba nebi baa qabay, waxba uma tarin labadaa nebi. Yacni nebi baa qaba, macno samayn mayso. Mujeedaa wiil nebi baan ahay, macno samayn mayso. Falam yugniya canhuma min Allahi shay-an waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Saasay naarta ku muteen. Mujeedaa idan waxaa weye dhasha rasmiga ah iyo xiriirka rasmiga waa xiriirka islaamnimada waay. Waxaan kaloo dhan waa furfurmaysaa oo waxaa weeye faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Qiyaamo marka la tagana nasab iyo dhaliyo ma jirayso oo laisku weydiisanayo, saaxiibtinimo iyo wehel iyo wadayna ma jirayso ilaa tii Alla ka cabsiga. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka muttaqiinta ee Alle ka cabsada keli ah ayaa waa maxay ayuu jirayaa xiriirkoodii, inta kaleo dhan xiriirkooda wuu baaba'aya. Mujeedaa idan marka walaalayaal waa darsi cadiima in waxa weeye lagu baraarugsanaado Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu umamka u halligayo iyo siday u camimayso, aynan dad gooni aysan khaas ugu noqonaynin. Mima khati'aatihim, bisababi dembiyadooda ayaa uqriquu la qarqiyey oo biyaa lagu qarqiyey. Fa udkhiluu, weliba waxaa la sii geliyey naaran, naar baa la geliyey qiyaamo markay tagaan. Falam yajiduu, maysan helin, lahum iyaga min duuni illaahi alla sukadii ansaaran, wax u gargaara maysan helin. Wa qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nuux baa wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, dhulka dushiisa, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran, mid maxaa la yidhaahdaa daara ka dhisto ee meel degan ha uga tegin. Dayaarku yacni alladii yaskunu diyaar, macnaha waa lagu fasiray. Dayaaran waxaa kaloo lagu fasiray mid arlada un ku dul wareeganayo un dhaqaaqi karana waa lagu fasiray. Axadanna waa lagu fasiray, waa isku wada macno wa. Yacni hal ruux iyo ruux dhaqaaqa ee wareegta iyo ruux meel degan midna ha uga tegin gaalo dhulkan. Waa habaartamay lianna waa ku daalay. Naftii Allah u timid soomaa, wax rumeeyey ma jiro. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. 950 sano in yar oo dooni yar uu ku qaatay unbaa ka rumaysay, dadkii kaleo dhan waa diideen. Ayib, maxaa yeelay wuxuu yidhi: innaka adiga rabbiyow in tadarhum, haddaad uga tagto dhulka gaaladaasi, yudiluu cibaadaka, waxay baadiyeenayaan addoomankaagay baadiyeenayaan. Yudiluu cibaadaka, addoomankaaga ayay baadiyeenayaan. Walaa yaliduu, dhali mayaan, ilaa faajiran, mid faajirah oo dembi badana ah oo fisqi badana ah unbay dhali, kafaaran, weliba gaalnimadiisuna ay badan tahay, kaas unbay dhalayaan. Ma ujeedaa? Ee Ilaahayow cidna ha uga tegin buu ku yidhi. Nacam, Ilaahay ducadaas waa u aqbalay. Ilaahay ducadaasi waa u aqbalay. Waa tii la halaagay qowmu Nuux. Waxaa weeye yaa sheegaya? Taariikhda unbaa lagu hayaa, wax ka tegey ma jiro. Falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu ma utrifuu fiihi wakanuu mujrimiin. Yani maxay wax uga hari waayeen baa layidhi, xataa dadka u diga, yani inta xataa lagama tegin. Ma ujeedaa? Wax laga tegey ma jirto, waa la wada halaagay. Nabiyullaahi Muusana sidoo, Ciisana sidoo kale: rabbana طmis cala amwaalihim washdud cala quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Walidalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu markii la dhibay oo Maka intii laga soo saaray oo ay irdahoo dhan ka xirteen oy si kastay u caayeen oy soo baacsadeen oy soo ceeriyeen, Waa isagii magangeliyo u soo aaday Daa'if, magangeliyo usoo doontay bal inuu ku badbaado dacwadan iyo warkan iyo masajkan uu wadana uu ka dhex fushan karo. Reer Daa'if markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tii uu qaabilay madaxdoodii, sidii si lamida iyagana irdahay ka xirteen. Intaa keli kumaysan daynina, waxay ku dalbadeen cayaalkii iyo dumarkii iyo makastii o dhan baa lagu dalbaday. Dhagxaan baa lay qaato oo waxa weeye dhagax tuura. Markaasaa dhagaxii lala dhacay. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiiggii ka daatay, ay lugihiisu cirbaha ay gaareen salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo mahmuum ah oo aada u murugaysan oo aan kala garanaynin dhulka meeshuu marayo ayuu iska soo dhaqaaqay. Waa tuu tilmaamay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, falam afiq ilaa fii qarni thacaalib, ma miirsanin buu yidhi ilaa waxaan ku miirsaday buuraha qarni thacaalib la yidhaahdo ayaa waa maxay miirkii igu soo laabtay. Intaasuu soo socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daruur buu ku waxa weeye indhaha ku kala furay, mase malaku Jibriil ayaa la socda. Wuxuu yidhi Jibriil baan ahay, waxaana ila socdo malaga buuraha. Ilaahay waa u jeedaa waxa qowmkaaga ay kugu sameeyeen. Malaga buurahana amar waxaa lagu soo siiyey maanta wixii aad amarto inuu sameeyo. Haddii aad rabto jeceshahay inaad uga aargudato qoladaas sidaa kuula dhaqantay oo sidaa kaaga dhiijisay, inaad labada buuroodoo Daa'if waa meel buuro badana wa ee hareeraha ka xiga inaad buuraha laisugu dhufto oo laisku dharbaaxo oo buuraha dhexdooda ay ku dhammaadaan oo laisku malaaso oo laisku masaxo, waa la yeeli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma samaynin, kaana ra'uufan raxiima, sida uu Rabbi ku tilmaamay, wa kaana bilmu'miniina raxiima, waa u naxi jiray si ahaantiisana raxmu ka samaysa, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu ku yidhi laa, allahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun, ilaahu qowmkayga iyo tolkay u dembi dhaaf, maxaa yeeley waxba garan mayaan, garan mayaan waxay samaynayaan iyo siday u dhaqmayaan iyo qaabkay yeelayaan maba fahmi karaanba. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rajo ka qabaa an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha walaa yushriku bihi shaya, inuu dhabarkooda alle ka soo saaro cid alle keligii caabudaysa shirkina aan la imaanaynin, taasaan rajo ka qabaa. Yaa ka soo baxay? Khaalid ibn al-Waliid sayfullahi almasluul ayaa wuxuu ka soo baxay Daa'if iyo qowmu Thaqiif ayuu ka soo dhex baxay. Muu jeedaa? Walidaalika dacwadani deg deg ma laha. Miraha maanta haddii la goosan waayo, yacni berri iyo beri dambe iyo beri dambe, jiilkan haddii laga macaashi waayo jiilka ku xog ogow. Annaga hadda sidaa uma fakirno, laakiin gaalo sidaasay u fakirtaa. Dadkan waaweyn hadda meelahan la keenay, gaaloma waxay rajo ka qabtaa idinla odayaashiinaan iyo dumarkiinaan hooyooyinka waaweyn inaad waxaa weeye dharka dhigataan oo iska gaalowdaan, rajo kama qabaan. Waa laga yaabaa dee dad noocaas samaynaya in la helo, laakiin waxay rabaan xataa kuwan aan dhalnay maanta masaajidda inoo fadhiya nicmaysan aad waxaa weye balaanka uguma jiro. Qorshahooda waa kuwa dambe, waa jiilka saddexaad iyo jiilka afaraad bay rajo ka qabaan. Hadday iyagu sidaa ay u qorsheynayaan, maxaad u malaynaysaa inagii Nebi Maxamed sal ly slam inaan ku dayan weyno oo waxa weye aan rajo ka qabin reer Daa'if, laakiin waxay dhali doonaan ama ubadkooda ubadkooda kasii dambeeyo in un laga helo qof diinta qaatee u nusreeya. Walidaalika marka walaalayaal, taas ayaa nala ka doonayaa inaan sidaa u dhaqanno. Nabiyullaahi Nuux markuu habaarkaas sameeyey ayuu wuxuu yidhi haddana waa duceeyey, rabbi rabbiyow ikfir lii, ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidna u dembi dhaaf. Waana duca loo baahan yahay qofku ducada uu ducaysanayo waalidkiisa inuu ku daro, inuu ducada uu ducaysanayo waalidkiisa inuu ku daro. Maxaa yeele isagaa kugu soo tabcay, isagaa sabab u ahaa kownkani joogitaanka aad joogto. Hadday nool yihiin hadday geeriyoodeenba, inta aad tukanayso o dhan iyo intaad cibaadaysanaysa inaad ku darto. Ma ujeedaa? Runtii habeenadan fajarku koyfi kulan ku tukadaa, waxaan aada u jeclaystay oday shayba ha ku tukado oo aada u duco badan oo waxa weeye istikfaarta iyo waxa weeye wuxuu wado afka kama qaado. Ducada uu waalidkii u ducaynaya markaad aragto waad jiriirconaysaa, yacni runtii khiira ku qabanayso sida uu waalidkii ugu ducaynayo, iyo weliba dee sawdkiisa waad maqlaysaa, alla barigiisa iyo waxaa weeye af Soomaali buu uga dhargaya, hal xabo carabi sheegi maayo. Ma ujeedaa? Ya innagina waxaa isku dhibeen, waxaad u malaynaysaa maashu inay carabi keli tahay. Ya Ilaahay luqad kasta waa fahmaa, luqad kasta waa fahmaa.
Walidaalika marka waalidka ha loo duceeyo, rabbi ikfir li, ilaahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, waalidkayna u dembi dhaaf, walimana u dembi dhaaf oo dakhala galay beytiya, gurigayga galay, mu'minan xaalu yahay isagoo mu'minana u dembi dhaaf, qof kastoo mu'minana u dembi dhaaf. Walaa tazid, rabbi oo ha u kordhinin oo ha u siyaadinin aldaalimiina, kuwa daalimiinta, ilaa tabaaran, halaag iyo khasaare ma ogi, wax kale ha u siyaadinin. Ujeeda ducadaasna waa duca fiican, iyadana ha lagu ducaysa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qur-aanka 5 juz baan ka aqaanaa bishoo dhan haddaan ku celceliyo, qof qur-aanka dhameeyey miyaan la mid ahay? Qof qur-aanka dhameeyey la mid ma tihid, laakiin dee ajarkii qur-aan dhammayntoo kale waad helaysaa. Maxaa yeelay intaasoo jeer haddaad ku celceliso waad helaysaa. Waxaa intaas kuusii raacsan qul huwalla, iyaduna haddaad 3 jeer ku celiso kaanamaa qur-aanka o dhan inaad akhrisay waa la mid. Marka qul huwallaha aad maraysa naftirkeeda way ku jirtaa, laakiin qur-aanka o dhan haddaad musxafka ka akhrin kartana isku day, haddii kalena intaadaad ku celcelisay ajarkeeda waad helaysaa. Wallahu aclam.